Waxaa la geeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam Baytulmaqdis. Waa xil wareejin lagu xil wareejinayo, la leeyahay kolba nebigii nool ee caalamkan islaamka horkacaya ayaa goobaha muqadasaadka ka taliya, hoggaanka u qabo waa kane. Idan haaliu lxaramayn, labada xaramkii saddexaynaya weeye. Sidaa daraaddeed baa Cumar binu Khadaab maalintii uu xoreeyey Bilaal baa wuxu uhi: "War sidii aad uga eedaantay Beytullaahi alxaraamka iyo masaajidkii nabowigahaa, kaalay ka saddexaadna ka eedaan." Marka saasay isugu xidhan yihiinoo gaal ka talin maayee, mar walba awliyada Ilaahay iyo ciddii horkacaysa ee mu'miniintaa ka talinayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen baa la guurogeliyey. Habeenku waxa uu yahay ka cibaadada iyo faqa intaba u fiican. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila. Xuska iyo dikriga Ilaahay bay ku fiicanta. Waxa aynu ka arkaynaa qisadan mar wal oo Ilaahay uu nebiga iyo ambiyada Ilaahay meelaha qiimaha badan ee ku soo qaadayo ama kula hadlayo ama ku ammaanayo lafdulcubuudiya, addoonnimada ayaa Ilaahay u sheega. Subxaana aladii asraa bicabdih. Casuumaddan weyn oo Ilaahay u fidiyey markuu nebiga ka warramaya wuxuu yidhi addoonkiis, magaciisa lama sheegin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mar kale Rabbi wuxuu uhi: waannahu lamaa qaama Cabdullah, addoonkii Ilaahay markuu istaagay. Mar saddexaad waxau ihi: alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Mar afraad waxau ihi: fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Marka cubuudiyadan iyo addoonnimada nebiga lagu sifaynaya waxay inoo sheegaysaa derajo uu addoonku gaadho waxa ugu qiimo badan inuu xaqiijiyo inuu addoon noqdo. Taa hadduu ku xaragoodu xaqiijiyo, khalaas, way u dhanti. Ila ilaah ma ahe, waa addoone. Marka addoonku wixii loo abuuray hadduu si fiican u hirgeliyey, waxay sheegaysaa inuu ujeeddadii loo abuuray gartay. Qodobka afraad waxa weeye qisadan culimmadu way isku khilaafeen sanadkeebuu ahaa Alisraa walmicraaj, bisheebuu ahaa, habeenkeebuu ahaana hadalkeedaba daah. Waxay leeyihiin adigu markii hijradu soo dhowaatay in uu ahaa ayuunbay u badayn, sanadkii 12aad, 11aad, 13aad meelaha ah ayuu ahaa. Wakhtigaas u badan yihiin, waa saas weeye. Bishii iskumay waafaqin, habeenkiina iskumay waafaqin. Imaamu Suyuuti dakara raximahu llahu lidalika 15 qowlan. Imaamu Suyuudi wuxuu sheegay 15 qowl oo qoloba ay leedahay halkaasuu ahaa iyo halkaasuu ahaa iyo halkaasuu ahaa. Qarinta la qariyeyna waaba laga yaabaa inay xikmadi ku jirto si aan dadka qaarkood uga daba dhicin ama aanay waxyaaba hadda la sameeyo uga samayninba. Sidaa daraaddeed dee kol haddii aanu cayinaynba habeenkiiba oo duruqda ama axaadiid sheegay haddii ay jiraan oo cayimay bisha u ahaa iyo habeenku ahaa, kulluha daciifa. Culamaau takhriij iyo ragga nuqaadda ah saasay isla waafaqsan yihiin. Daliil saxiix ah oo ku soo arooray bidaat habeenka uu ma jiro. Weliba aqwaasha ugu daciifsan waxaa ka mida bay leeyihin haddaad akhrida kutubta xadiidka qowlka sheegaya 27-ka Rajab inuu yahay. Waayahay, intaa markaynu ka soo gudubno, dee haddii la samayn lahaa loo xafladayn lahaana nebiguna ma samayn, asxaabtuna may samaynin, salafuna saalix iyo saddexdii qarniye fadliga badnaana may samaynin. Waxaa waajibaadka ka mida aynu aaminsannahay cidda la dheelmiyey maaha oo keliya ruuxda rasuulka, laakiin waa jidhkiisa iyo ruuxda labadaba. Muddadaa kooban ayuu Ilaahay caalamka cajaa'ibka leh soo dawaafiyey. Shantan arrimood baana u daliila jidhka nebiga iyo ruuxdiisu inay wada socdeen. Midda koobaad weeye dee nusuustiiba saa ayaa nusuusta daahirkeedii saasaa dee waafaqsan, oo marka nebigaa halkaa maray saasuu yeelay, dee nebigu kala kaan mu ahayne, dee nebi isku jira weeyo, ruux iyo jidhba wada socda. Midda labaad wuxuu fuulay buraaq ayuu fuulay baa lagu leeyay. Buraaqi dee buraaqa ma ruux keliyaa fuuli lahay? Inuu maca jasadkiisiiya baa halkaana ka cad. Asraa bicabdihi baa le, addoonkiibuu kaxeeyey. Addoon waxaa loo yaqaanaa jidhka iyo ruuxda. Qolfoofkuna addoon maha, ruuxda keligeedna maaha, labadoo isku jiraa qof la idhaa. Waxa shanaad, wa kaana rabbuka qadiira, Ilaahaaga waxba kuma adkaadaana wax walba wuu karaa. Muddadaa yara kooban ee uu nebigu intii la seexanayay inuu caalamkaasoo dhan soo mariyo, waxba kuma adkaadaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu rususha u fadli badan yahay waxaa muujinaya tukinta uu tukiye habeenka, iyana waxay ahayd tilmaan la siinaya ambiyada Ilaahay. Ambiyadii halkaa isugu yimi uu tukiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebiyadan la nebiga xagga kore weliba lagaga horraysiiyey Iyaguna deris bay ahayd loo dhigayo si ugu qabowsado oo warwarkii ay soo gaadhsiiyeen gaaladu uga nasto. Raggan aad arkaysa waa raggii adduunyada kaaga horreeyey, dacwadda kaaga horreeyey, dariiqan mucabad ka dhigay, hore usii maray. Mid walbana taariikhdiisii iyo qisadiisii qur-aankaad ku haysaa, waa kuwan arag iyagoo life toos loo tusiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ina alhidaayata biyadi illaah. Qodobka 10aad, hanuunka Ilaahay baa iska leh. Awliyada Ilaahayna wixii ku adkaada mucjiso iyo karaamu Ilaahay kaga fujiyaao. Waataynu soo marayna arrimuhu markay u adagiin bay yimaadaan mucjisaadka iyo karaamaadku. Waa ka nebigula calayhi salaatu wasalaam arrinkii markuu jiqigu noqday ee cadowgii su'aalo ii dhigdhigu i weydweydiiyey ayaa Ilaahay hortaydaba uu keenayba oo shaaca uu ka qaaday Baytulmaqdis. Qisada waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mida samada Ilaahay inay xidhantoo ciddii loo ogol yahay uun ruuxdeeduna ay gasho, shaksigeeduna uu galo. Junuudda Ilaahay fara badan ah. Bal waxaad ku dhufataa adduunyadu intii maalmooday jirtay un 70,000 ku dhufo. Intii maalmooday jirtay adduunyada baa lagu leeyahay maalin walba Baytulmacmuur waxaa soo maraya 70,000 oo malag oo aan weligood kusoo noqonayn. Intii adduunyadu jirtay maalmoodna Ilaahay ubaa yaqaana. Halkaa waxa aynu ka aragnay malaa'igta Ilaahay inay yihiin makhluuq aada iyo aada u fara badan. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Junuudda Ilaahay bay ku jiraane, ciidamada Ilaahay cajaa'ibka badan. Riwaayooyin kale oo halkan iminka aan ku xusnayn waxa ay tilmaamayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam in la tusiyey dadka wax xamanaya iyo xumaanta ay leeyihiin iyo siday u cadaaban yihiin. Waxaan soo maray buuhi markii lamaa curija bi, caalamka kole korkii la igeeyey, waxaan soo maray biqowmin lahum adfaaru min nuxaas yakhmushuuna wujuuhahum wa suduurahum. Dad fara dhaadhee bahay waxay leeyihin cidiya dhaadheeroo wejiga iyo laabtay sidaa ugu diirayaan, shaqadooduba waa intaa, dubkii iyo diirkay iskala siibayaan. Soomaad arag iminka qaar xaragoonaya oo iska ibtilaysanoo cidiyo xadiida gashada oo dhaadheer, kuwaasoo kale ay leeyahan. Saan ku uhi: man haaulaai ya Jibriil? Kuwani maxay ahaayeen? Qaala: haaulaai aladiina yaakuluuna luxuuma annaasi wayaqacuuna fii acraadihim. Wax allo waxa sidaa isu rifayaa waa dadkii cuni jiray dadka hilibkooda ee xanta badnaa. Marka xantaa la iska ilaaliyo. Waxyaabaha laga faa'idaysanaya waxaa ka mida darajada weyn ee salaadu ay leedaho. Cibaadooyinkii kale Ilaahay wuxuu ku waajibiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo caalamkan hoose jooga. Cibaadada salaadee dad kala reebtay ee dad ku kala hadhay caalamka koraa lagu soo waajibiyey. Ummadda islaamku inay yihiin ummadda nebigu calayhi salaatu wasalaam, fadligooda barakada nebigay ka faa'iidaysteen daraaddii waxay noqdeen kuwa ugu badan ee geli doona jannada, sida hadalkaa Nebi Muuseba ka muuqanaysa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa halkan in aynu ka arkaynaa inuu siduu u yahay Nebi Muuse kaliimullah ayaa Nebi Moxamed wuxuu u yahay kaliimullah. Siduu Nebi Ibraahim u yahay khaliilullah ayuu Nebi Moxamed u yahay calayhi salaatu wasalaam khaliilullah. Waa kii Ilaahay saaxiibka gaarka u ahaa, isla markaana tooska Ilaahay ula hadlay. Marka way isku waafaqsanyiin asxaabtu inuu si toosa Ilaahay ula hadlay, laakiin aragguunbay ahayd arrintay ka soo hadlayeen. Alistixyaau min Allahi hadyun nabawiyun kariim. In Ilaahay laga xishoodaa waa dhaqankii nebiga ee qiimaha badnaa. Ummadduu la hadla, wuxu uhi: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. War dad iyo Ilaahay ka xishooda xishoodka dhabta ah. Si asxaabtu yidhahdeen, dee Ilaahay baanu ka xishoonaade waa sidee? Markaasaa wuxuu ihi: xishoodkaan idiin sheegayaa kaa maahee, xishoodka dhabtii waxa weeye an taxfad alra'sa wamaa waca waalbatna wamaa xawaa waltadkur ilmowta waalbilaa. Waa inaad ilaaliso madaxa iyo wixii uu koobsaday, indhaha, dhegaha, sanka, maskaxda, xumaanta ka ilaali, iyo caloosha ama qaaxada iyo wixii ay koobto, sida maaragtay calooshii iyo sambabkii iyo wadnihii iyo waxaasoo dhan xaaraan hala tiigsan. Waxaynu ka fahmnay halkan fadliga ay leeyihiin labada aayadood ee u dambeeya Suuratu lbaqara oo dee xadiidkay ku sugnaayeen, waana kayd Ilaahay uu leeyahay baa ummadda laga siiyey. Qofka habeenkii akhriyana kafataahu buu nebigu uhi: man qara'a alaayatayni fii aakhiri suurati albaqarati kafataahu, calaa macna alxadiid. Qofka labadaa aayadood habeen akhriya way ku filan yihin. Waa wardiga qofka muslimkaa uu akhriyaya habeenkii. Maxay kaga filan yihin? Shaydaankaa Ilaahay kaga filaysiinaya, ka kaafiyaan biidn illaah. Qolyaha qaarkoodna waxay dhahan cibaadadiibaaba xataa halkoodii u geli karaanba ay kaga filaan karaan. Qisada waxaynu ka arkaynaa ugu dambayntii Abubakar Sidiiq radia allahu canhu fadligiisa. Subaxdiiba iyagoo alalaasiyaya oo orinaya oo qaylaya Qurayshi la hadleena waxay dhahan: "Waryaa kaalay Abubakar oo in badan baad ninkan daba socotee, warkiisu maantu soo ururay." Haye, dee ninkii xalayun buu ihi Qudus baan ka daahiray, Baytulmaqdis ayaan tegay oon ka soo laba noqday. Annaguna dee intee loo socdaa markaanu safarka nahay? Dee bilow qaata iyo shuhuur sii socodkiisu iyo soo socodkiisu, warkaas miyaanu iska dhammaanin? Markaasaa wuxuu dhulkaad sheegaysaaye cirka ayaan tegey hadduu idhaahdo waa rumaysanayaa, isagoonu nebigu odhanba cirkaan tegey oo aan weli u sheeginba. Markaasaa Sidiiq lagu magacaabay, Abubakrin Asidiiq. Fadligiisa ayaa markaa qisaduna halkaa ay ka muujinaysaa. Waxyaabahaasa markaynu soo ururino mustafaadaadka ka mida ilaa aduu sodomeeyada, qofkii doonaano kole waa iska sawiran karaa. Intaasi baynu ku soo ururin lahayn baabkan isaga ah ee caqiidada ah ee runtii fahamka saxdaa inagu soo bandhigeen asxaabta ridwaan ullaahi calayhim siday nebiga uga wariyeen calayhi salaatu wasalaam. Wahada ma aquluhu astaqfir Allah.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.